Maalintii shalay 8-da bisha Juun ee sanadkani 2017-ka ayay ahayd maalinta loogu talagalay in ay bulshada waddankani Britain u codeeyaan in ay soo doortaan ra-iisul wasaare iyo golo baarlamaan cusub oo ay leedahay waddankani Britain. Xisbiyada kala duwan ee waddankani Britain oo muddooyinkii dambe isku dayayay in ay soo jiitaan maskaxda bulshada ku nool waddankani Britain ayaa maalintii shalay waxay ahayd maalin runtii aad u adag, islamarkaasina aakhirkii ay keentay kadib markii la tiriyey u codaynta ay bulshada waddankani Britain ay sameeyeen in xisbi uusan si wanaagsan ugu guulaysanin ama aanan la helin kuraastii loogu talagalay oo ah in lagu dhiso dowlad waddankani Britain. Xisbiga Conservative-ka ayaa waxa ay heleen 318, walow daqiiqadihii ugu dambeeyey xaafadda Kingston oo ka tirsan magaalada London ay xisbiga Conservative-ka ay markaas ay ku guulaysteen, dhibcahoodana ay markaasi uu gaari doono 318 mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka. Xisbiga Labourka ayaa waxa ay heleen 261, islamarkaasina xisbiga Liberal Democratic-ga ayaa waxa ay ku jiraan kaalinta saddexaad, waxa ayna heleen 12 kursi oo golaha baarlamaanka. Xisbiga SNP ee Scotland ayaa waxa ay heleen 35 dhibcood, halka xisbiga DUP oo ka socda North Ireland iyagana ay heleen 10 kursi oo kuwa baarlamaanka. Xisbiga Conservative-ka ayaa waxa uu yahay xisbiga ugu codka badan, islamarkaasina ay leeyihiin 44% codka bulshada waddankan Britain ku nool. Xisbiga Labourka ayaa waxa ay ku jiraan kaalinta labaad, 41%, halka xisbiga Liberal Democratic-ga iyagana ay leeyihiin 8%. Xisbiga SNP ayaa waxa ay heleen 3% u codaynta ay markaasi maalintii shalay ay sameeyeen bulshada kala duwan ee ku nool Scotland. Kadib markii doorashooyinka ay dhammaadeen ayaa waxaa la soo gudbiyey tirada dadka ku nool waddankan Britain iyo sida ay u kala codeeyeen oo ay ugu codeeyeen xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain. Xisbiga Conservative-ka ayaa waxaa cod siiyey 13,650,900 oo qofood. Xisbiga Labourka ayaa iyagana waxa ay heleen codka 12,858,652 cod. Xisbiga Liberal Democratic-ga ayaa iyagu waxa uu codeeyey 2,367,048 cod. Xisbiga UKIP ayaa iyagu waxa uu codeeyey oo keliya 593,852 cod, halka xisbiga Green Party-ga loo yaqaano iyagana ay u codeeyeen 524,604 cod. Taasi waxaad dareemi kartaa in dadka maalintii shalay soo baxay ay aada u badnaayeen, walow qolooyinka inta badan sida aadka kaga hadla siyaasadda waddankan Britain ay sheegeen in dad badan aysan soo bixin, maadaama dadka waddankan Britain ku nool ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 63 milyan oo qofood oo ah dadka dhalashada waddankan Britain haysta iyo kuwa u dhashay waddankan Britain. Kadib markii doorashooyinka ay sidaasi kusoo gabagaboobeen ayaa maanta waxaa bilowday habkee noocee ah ayaa loo dhisi karaa dowlad waddankani Britain maamusha. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa maanta 12:30 xilliga waddankani Britain waxa ay la kulmi doontaa boqoradda waddankani Britain Queen Elizabeth II, islamarkaasina ay ka codsan doonto in ay soo dhisto dowlad wadaag ah oo ay markaasi ay doonayso in ay wadaagaan xisbiga lagu magacaabo DUP oo ah xisbi ka dhisan waddanka North Ireland. Xisbigaas oo lagu magacaabo Democratic Union Party ayaanan ahayn xisbi sidaasi loo yaqaana. Xisbigaas ayaa waxaa haysata haweeney lagu magacaabo Arlene Foster, islamarkaasna ay u badan tahay in ay ku biiraan xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina dowlad lagu dhawaaqo. Waxa ay noqon doontaa 328 oo ah codka markaasi la doonayo in dowladii lagu dhiso. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.
Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa in cayaar aada u xiisa badan ay dhex marto wadamada Argentina iyo wadanka Brazil. Cayaartan oo isreereebka cayaaraha adduunka ayaa kooxda Argentina haddii laga guulaysto waxaa aada usii liidan doonaa kasoo qaybgalkooda cayaaraha adduunka ee sanadka foodan ugu soo haya lagu qaban doono wadanka Ruushka. Kooxda Argentina ayaa hore waxa ay la kulmeen jab aad u tiro badan, taasina ay keentay in ay markaasi doonayaan in ay badiyaan oo keliya. Sidoo kale kooxda Manchester United ee wadankan Ingiriiska ayaa waxa ay wadahadalla maanta ay kula jiraan kooxda Real Madrid. Kooxda Manchester United ayaa waxa ay doonayaan inay iibsadaan laacibka kooxda Real Madrid Morata, oo lacagta haatan loo taagan yahay ay tahay 60 milyan oo poundka lacagta wadankan Britain. Sidoo kale Costa waa cayaaryahanka u cayaara kooxda Chelsea ayaa isagana maanta waxa uu wadahadallo la leeyahay kooxda AC Milan ee wadanka Talyaaniga. Sidoo kale ururka kubadda cagta ee wadanka Sacuudiga ayaa waxa ay apologize ay ka gudbiyeen ama raali celin kooxdooda Sacuudiga oo cayaar wada yeelanayeen kooxda Australia oo kasoo horjeestay in hal daqiiqo la xusuusto dadkii ku dhintay magaalada London, London Bridge. Ururka kubadda cagta ee Sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen arrintaani in ay tahay mid aysan markaasi ka dambeynin ururka kubadda cagta ee wadanka Sacuudiga. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankan Britain.